Wax qabiil ku saabsan dhan inaa ka hadla ma jecle, laakiin Hawiye dhibay ku qabtaa Amerika dhexdiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad oo la dulmiyey Soomaaliya haddaa lii dhaho yaa waaye, Hawiyaa dhaha. Ane iniga opposite u aragtimo, ani waxaa u arkaa Hawiye inaa la dulmiyey, bro, khalad laga gale, sumcaddooda dhulkaa lagu tirtiray Amerika markay ku imaado. Headphonekan horta dembiya u geliya. Ane maanta jidaa saaranaya, bro, waan socdaa. Afar wiil saaxiibaa leeyahay ala sheekaysto. Afartooda hal qof hal qabiil isku ah ma jiro, waa kala duwannaha anagoo dhan, laakiin afartaas waxaa ku jiro mid oo Hawiye aha ku jiro kulligooda. Marka su'aalaan weydiiyey, waxaa dhaha, maadaama deportation iyo tarxiil socdo, iniga America markaa imaadeen se isku dhiibteenaa dheh, se in lagu aqbale? Afartooda hal hadalay dheheen: Hawiye anagoo hurdeyno oo hoowiye gurigeenu kusoo dhex dhigeen qarxiye. Waxaa dhahay, waa idin fahmiyaa dhahay, inigoo dhan saasaa dhahdeen, laakiin kan Hawiyaha uu soo jeestay waxaa dhahay, hebel hebelow, adi Hawiyaha badaye, maxaa kaa gala adi? Marka maxaa qabiilkaaga sumcadiisa ugu dilaysaa? Wuxuu dhahay, wallaahi bilaahi tala, waxaa lii sheegayuu dhahay inaa ciddeeda dad ay soo dileen, anigana waa sheegtayuu dhahay. Abo ani dadka ma keeraa u dhahay, baasboorkaas oo baahanah. Shakiyaa marka igale wax yar anaa isku soo laabtay, waa idin soo laabanaya dhahay. Guys, headphonekan inta markino waan laga damiyaa, waan la daaraa. Siri, call my heaven. Trrr, my heaven hooyo. America markaa imaanayna maxaa isku dhiibtaade? Ani jawaabta ma idin sheegay, laakiin waxaa maanta ogaade Hawiyo inaa annaga dhib u geysane. Wallahi bilahi tala, Hawiye dad xuna umalaysin iniga, wallahi dad fiican waaye, sumcaddooda waa laga helay. Ani maanta waxaa u dagaaltamaa sumcadda Hawiya u dagaaltamaa, even though weligeyga ani ma ka hadlin qabiil, laakiin maanta brotherkeyga waxaa arkaa Hawiye inaa anaga dhib u gaarsiinay Soomaaliya dhexdiisa daana.
Wiilkan yarka xaqiiqada ka jirta qurbaha horta ayuu ka hadlayaa marka koowaad. Marka labaad, muuqaalkan uma soo qaadan inaa cidna ku aflagaadiyo, Hawiye ku aflagaaday, Daarood ku taageero, mise yacni kuwa aan sambaatiyo uga diyaarsadan kuwana aan ku aflagaadiyo, horta uma soo qaadan. Laakiin muuqaalkan waaqiciga jiro dhabta ah ayuu horta ka hadlayaa. Midda dhabta ay jirtana waxay tahay, maanta Soomaalida markay tagaan qurbaha, dadyowga la liido, la cunsuriyeeyo, la bahdilo, weliba xitaa heer la gaaray in waxaa weeye la yiraahdo laguma daba tukan karo salaada, xitaa ansax maa heer la yidhaahdo kuwa maanta Soomaalida ay gaarsiiyeen, lagamana guursan karana ay yidhaahdeen, oo aayad Qur'aan iyo xadiis kusoo aroortana aysan jirin aan ognahay, ayaa markay qurbaha tagaan ayay macnaha waxaa weye isku dhiibaan, sheegtaan inay yihiin kuwa minority-ga ah, inay waxaa weye iyaga ay dhahaan qabiilkaasaan nahay. Reeraha maanta Soomaalida yani waxaa weeye la gacan bidixeeyo, la midib takooro, weliba yacni la yidhaahdo lagama guursado. Hadda ka horaa niman adeera igugu aadan aniga ayaa waxaa dhacday niman la yidhaahdo waxaa weeye qolyahan Madhibaan loo yaqaano, nin ka mid ah oo reeraha deriska ah ayaa safar bay la galeen. Markaasaa mid kamid a nooga sheekeynayo, waxaa dhacday in waxaa weeye sheekada hadda waxaan ku keenay laguma duba tukan kara xitaa reeraha qaar xitaa inay dhahaane. Ninkii baa salaada wuxuu ahaa ninka meesha ugu caalimsanaa, yani ugu sheeksanaa, ugu afgaabnaa, ugu roonaa. Markuu salaada xirtay ayaa kuwii kale waxay dheheen, salaada maku daba xiran karnaa? Kuwa qaara waxay dheheen, maya, waan ku xiran karnaa iyo kuma xiran karno. Su-aasha marka hore ay dhaliyana waxay salaada maku xiran karnaa in ayaga isweydiiyaan, ay dhahaan maadaama ninkani nin Madhibaan uu yahay, nin Gabooye maadaama uu yahay, maku daba xiran karnaa? Waxay dheheen maya. Kuwa qaar waxay dheheen maya. Waxay sheekadii ku sheegeen weliba ninka marka ayaga sheekada anaga noo sheegay adeerka annaga wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa fa wallahi salaada laguma daba xiran, waa laga kala tegay, keligii baa salaada tukaday. Wuxuu yidhi annagoo badan meel gooniya salaad ku xiranay. Haddaba marka sheekada waxaan ku keenay waxay tahay laguma daba tukan karo Soomaalida qaar inay dhahaan reeraha saa aragta loo liidayo, qowmiyadda Jareerweyne, qowmiyadda qaar kamid a waxaa weeye Raxaweyn, yacni kuwo badan oo fara badan oo waxaa arkaysaa sidaa aragta loo liido ayaa markay qurbaha la tago waxaa la leeyahaa tahay minority baa la sheeganayaa. Aniga Jareerweyne, nin Jareerweyne ahay, aniga nin waxaa weye Gabooy aan ahay, aniga nin hebel aan ahay. Waxaa arkaysaa reerahaas in laisku dhiibayo. Saa ay tahay Reeraha maanta uu ku faanay ee xiniyaha uu ku faanayo markuu Soomaaliya mise yani Afrikada kale uu joogo dalka dibaddiisa ah, kuma faani karo markuu Maraykanka uu joogo, because Maraykan waxaa u diiwaan gelshan waxa la yidhaahdo adiga sidaadabo maxay tahay asbaabta aad u timid Maraykanka? Waa maxay sababta aad oga soo carartay dalkaagii? Ma waxaa ku deeqi weysay dalkaagaa ku deeqi waaye? Maya, asbaabta u timid waa maxay? Interviewga si loogu guuleysto sharci loo helo, waxaa la isku dhiibaa reeraha maanta ugu badan Soomaalida la yani dulliyeysto, dhulka la dhigto, lagu istaago ayaa la isku dhiibayaa. Waxaa jirta wax kale iskaba dhaafe in xitaa qabiilada lasii xifdiyo, lasii barto, weliba la yidhahdo ani qabiil hebel, anigu ah landheere, waxaa weeye maanta waxaan isku diiwaangelin lahaa qabiil hebel oo yani waxaa weeye laangaab ah. Haddaba marka wiilkan yarka wuxuu ka hadlayo waxay tahay, Maraykanka markii la joogo ma la kala yaqaano midka Hawiyaha iyo midka Daaroodka ah. Kuwa TikToka joogayaysan ku sirin hebelkaa Ogaadeen iyo kii hadda la xirayo Garyaqaan iyo Daahir Calasow meelaha qurbaha asagana kasoo qeyliyay Yurubtaa kale iyo yay ku sirin kuwa. Markii la joogo qurbaha, la joogo Maraykanka mise Yurubba ha noqotee, lama kala yaqaano wax la yidhahdo kanaa Maraykan joogo waxaa weeye waa qabiil Habargidro laandheera mise Abgaalo mise Ogaadeen mise Majeerteen, lama kala yaqaano. Waxaa la leeyahay ninkan waa Soomaali, Soomaali muu dad ku taagan yahay sida saxdee runta ah. Markii maanta la isweydiiyo la yidhaha dalka maxaa uga soo qaxdeen oo la isweydiiyana, asbaabaha looga soo qaxay qof walba wuxuu asbaab ka dhigtaa. Annaga waxaan uga soo qaxnay sidoo hadda wiilka sheegayo kada iyo kada uga soo qaxnay. Haddaba marka reero waxaa jiro maanta la sheegan karin markay tagto reer galbeedka markii la tago. Haddaba marka reer galbeedka iyagaa keenay dhaqanka ah maanta in Soomaalida loo kala qaybiyo laanlaan, qabiil qabiil, yacni balaayo jinni oo maanta sal iraad aan ku lahayn diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida aan meel ku lahayn ayagaa keenay. Soomaalida maxaa lagu kala geen karaa? Yani dhowr iyo labaatan sana waxaa weye waxaa la faqayay in yani waxa weye Soomaalida qaabka loo kala geen lahaa in yani la keeno. Reer galbeedka marka dambe maxay keeneen? In Soomaalida lagu kala geeyo qabiil qabiil, reer reer, laan laan in lagu kala geeyo. Markay ku guulaysan kadib maxaa dhacay? Markay ku guulaysan kadib waxaa dhacay in la yidhaahdo haye, annaga haddeertaan waa inaan ka shaqaynaa kufaafinta dhaqamada xunxun, waxyaabaha gaalaysiinta, in yani waxa waddanka la keeno. Waa wax hadda asbaaba hadda socdo wey. Hargeysa markaad tagto nooca way socotaa, markaad Muqdisho aad tagto way socotaa, Jigjiga kadalik, yani meelo badanoo maanta Soomaalida ay degto waxaynu gebi ahaan way ka socotaa gaalaysiinta, yani waxa weye ismaqiiqida, yani meelo qaar la isku maqiiqaayo, waxa weye reeraha yani la liidayo, reere qaar la liidayo, reere qaar yani waxa weye la duliyeysanayo, waxyaaba way jirtaa. Haddaba marka Maraykanka hadda waxaan maqlayay xitaa xooga maanta aan aqrinaya, xitaa kuwa Soomaali ah ay soo yani baahinayeen, waxaan maqlayay xitaa in gebi ahaanba Maraykanka laga joojiyey stateyada Soomaaliya degan yihiin u dabaaldegidda calamadan waxaa weeye dhowrka kalar leh in gebi ahaanba laga joojiyo. Ay kuwa qaarna ay ku doodayaan ay lahayn lagama joojinaye, waxaa weye waa loo ogolaanaya. Haddii laga joojiyo macnaheedu waxay tahay in waxaa weeye midowga markaasi u tashtay in yani waxaa weeye calamadan ay joojiyaan inay leeyihiin Soomaaliya inay midoodaan rabnaa. Soo marka Soomaaliya inaysan midoobin darteed ayaa macnaha waxaa la doonayaa dadka in loo ogolaado, la yidhahdo Ogaadeen awe, maalintiina dabaaldega, Puntland awe, maalintiina dabaaldega, waxaa weye Jubbaland awe, maalintiina dabaaldega. Haye, dowladda federaalka markii la gaarana, dowladda dhexe waxaa leeyahay calankii buluugga la gaaray, isagaa maanta dadka mideynayo, isagaa loo dabaaldegaya. Ilaahay subxana watacala ummadiisa u gargaaro. Wax kaloo dhaho ani aan idhaahdo ma aqaano, laakiin waxaan dhihi lahaa in mar walbo iyo saacad walbo Soomaalida ay ogaadaan dhibaatada iyo dhibka waxaa weye meesha ay ka jirto. Aad bay wanaagsantahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.